Intaad hudheel weyn u kirayso oo alalalalala lagaga siiyo inay maxaabiistana sii kaxaysato, inta reer Somaliland ee dhiigga iyo damiirkalan kaa yeelayn, madaxweyne. No, inta damiirka iyo caqliga leh ayaan kaa yeelayn intaad hudheel dhinaca badda u jeedo daaqada badan u kirayso ood cad iyo isku garab dhigto jaad, dabadeetana ay raaxaysato, dabadeetana ay
Daawadayaal, sida aad daawateen qaybta hore barnaamijkeena, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Boqorada Isaaq. Waxay kasoo jeedaa dhinaca Somaliland. Waxa ay afka ayay furatay, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Somaliland ayay si aada u dureysaa. Waxayna leedahay, adiga ayaa gabadhan markii horeba dhinaca Laascanood u diray oo xisbigaaga ayay qayb ka ahayd, islamarkaana shirqoladii lagu laayay dad badan oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya adiga ayaa mas-uulka ayay leedahay. Sidoo kale waxa ay leedahay in haatan mar kale dib a usoo dhaweysane. Waxay leedahay waxaa say qarinaysaa, boor ayay isku qarinaysaa oo culeysyada kaa saaran dhinaca aqoonsi beenaadka aad ka heshay Israel oo culeysyo ay kaa haystaan iyo weliba tan gudaha ayaa doonaysaa, ayay tiri, inaad ku qarisid. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsiiya. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogine, aad iyaa kaaga mahad celinaa. Boqorada Isaaq oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dhinaca gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland afka ayay furatay. Waxay leedahay gabadhii shalay suurtagelisay in markaa dad fara badan oo dhinaca Somaliland kasoo jeeda ee u horseeday inay ku laadaan dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, in maanta ay soo dhaweyso, arrimo kale ayaa ku duuganaya leedahay. Gabadhan afka ayay furatay, waxyaabo kala duwan ayayna ka hadlaysaa. Tani markii Fahiimo Quuje ay u baxsatay dhinaca Somaliland, waxaa soo taraya dhalinyarada labada dhinac kasoo jeeda ee Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinteeda. Daawade, aan isla dhamaysana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nugul wadaaga.
Inta wasmo iyo fiimo la iskugu daro maxaabiis halkaa kala bixi maysa qalbi. Intaad hudheel weyn u kirayso oo alalalalala lagaga siiyo inay maxaabiistana sii kaxaysato, inta reer Somaliland ee dhiigga iyo damiirkalan kaa yeelayn, madaxweyne. No, inta damiirka iyo caqliga leh ayaan kaa yeelayn intaad hudheel dhinaca badda u jeedo daaqada badan u kirayso ood cad iyo isku garab dhigto jaad, dabadeetana ay raaxaysato, dabadeetana ay 40-ka nin ee ragga u xidhan yaa ee muhiimkaa de, 40-ka nin ee lasoo bartilmaamsaday lawa iswada ognayay, 40-ka nin ee lasoo bartilmaameedsaday yaa aad gacanta ugu darto. Maa haadaa caqli? Maa haadaa caqli? May dhici kartaa waxaasi? Shicibku hadduu kaa yeelo weyda, because anu waan ka maqanay, anu waxaan kaa yeeli lahaaba waan ka maqanay anuu, laakiin waa inuu shicibku kaa tashado. Nin kasta oo ninkiisu halkaa kaga xidhan yahay ee uu halkaa lagu haysto maxbuuska yahay ee maxaabiistii loo haystayna maanta la dareersanayo, maanta la dareersanayo, mufti loo soo diray, damiir haddaad leeday ood dhiig leeday, laba cagood hadday saa isku dulmarto, xiniyaa iska jar qalbi. Wallaahi inaanu dhiig duriyadeed kugu jirin, oo bilaahi inaanu kugu jirin, oo tullaahi inaanu kugu jirin. Ilma xaaraan baa tay xaqiiqatan. Hooyadaa faqashtiiba u dhigatay, anaa imika kule faqashtiiba u dhigatay hooyadaa, rikoodhaa tahay. Dhiiggan baa ku caddaynayaba, blowdkan baa ku caddaynaya raggii raggu u xidhnaayeen inay mufti maanta halkaa kala baxdo oo cad iyo gus la iskugu daro. Maa hada caqli macquul? Macquuloo la qaadan kara maaha. Maanta halka waxaa ka caddayseen inaydaan maanta oo keliyaata rabin dalka inaa baabiisaan, hore u rabteen dalka inaa baabiisaan, laakiin legend of the legend Muuse Biixi buu idinku fahmay, gacantuu idinku dhiibay, hooy buu idinku yidhi ama ha idinku qiiqdo ama ha idinku qaraxdee geeya. Halkee maanta la maraysaan? Naag dhilaa inaad soo dhaweysaan. Halkeen kaleen ka dhacnay? Nacalatullaa caleeg inay nacdal inagu dhacdo, nacdal inay nagu dhacdo. Damiir xumada iyo khaansiirka laynaga dhigayo waxyaalaha ka mida waxa weeyaan, waxyaalaha ka mida waxaa ka mid a shalay toole maxaabiistii Somaliland laga kaxeeyey ee loo geeyey Puntland la geeyey, cid maxaabiisoo loogu soo bedelay miyaad garanaysaan? Oon islaantii yarayd ee sariflaha ahayd aan ahayn miyaad garanaysaan? Hal beel baa lala soo baxay. Habar Yoonis baa tahay, halkaa istaag. Maciidagalaa tahay, halkaa istaag. Beel dadkoo dhan saasay u arkayeen, way daawanayeen dadkoo dhan. Waa la wada arkayay, ummadda Ilaahay oo dhan way arkaysay. Yaa ka mudnaa Faysal Cabdi? Faysal Cabdi Bootaan yaa ka mudnaa?
Yaa ka mudnaa sarkaalkan kale garhka yogolka? Yaa ka mudnaa? Yaa ka mudnaa dee raggaagii dagaalyaqaanka ahaa ee tagtadii kuu soo dagaalamay ee joogtada maanta khibradeeda le? Yaa ka mudnaayeed soo dayn lahayd, cid ku bedelan lahayd? Yaa mudnaa? Mayna adeerkaabaa mudnaa, mise ninka dalka iyo dadkaba u dhaawacmay baa mudnaa, mise ninka kula dhashay reerkiina ah ayaa mudnaa? Qadiyad eber baa ka tihiin, qadiyadda low battery baad ka tihiin, siyaasadda waxaad ka tihiin disgusting. Run baan idiin sheegaya, waxa idin ceebtaa iyo waxa taariikh xumada dadka uga tegaysaan maba aragtiinba, idinma muuqato, tiina idin cad. Naag qaxbada baad 10 milyan gaadhsiiseen, 10 milyan Laascaanood maad ku bixisaan 10-ka milyan oo dhakhaatiir ugu dhistaan oo iskuullo ugu dhigtaan oo agoonta biilal ugu qortaan oo hooyooyinka goblamay sooray ugu samaysaan? Dhilo meeshay joogtaba way ka qaraabataa, meeshuu gusyaalaba dhilo way ka qaraabanaysaa. Laakiin haddii lacag la bixinayo oo lacag la baabiinayo, intaad naag dhilaa ku gorgortamaysay, maad shicibkii iyo maatidii iyo ummadii dhibaatada loo geystay maad la gorgortantidad iyaga siisid? Iyagaa u baahnaayeen, iyagaa u baahan. Iyagoo Somalilander iyagaa ka gaajoonaya. Madaxweyne, runta yaan la iska indhatirin. Iyagoo Somalilandera oo muwaadiniin ah ayay ka gaajoonayaan oo ay ka baahan yihiin lacagtaad dhilada siinayso. Haddii xaq iyo cadaalad iyo dastuur iyo ummadda sida wax loogu qabanayo la tusayo, de clear enet sidaasuu cad, baabacdaydu u cad oo kale dee. Hadday xaajadu u cadday oonu musuq maasuq iyo munaafiqadii midnatoona ku jirin, maxaa kalifay in dhilo la kala iibsado? How can impossible? Axdiiba iyadoo meesha taalla oo hooyadii ilmaheega weyday aanay 2 sano ka soo wareegin, oo naagtii ninkeega arooska ku haydaan 2 sano ka soo wareegin, eed lacag ku bixinayso sharmuuto, maxaad ugu bixin weyday gobolka? Maxaad agoonta ugu gurman weyday? Maxaad way baahan yihiina maanta u garab qaban weyday? Waa reer Somaliland ilaane, waa reer Somaliland. Maxaad iyaga ugu hoyan weyday? Maxaad iyaga ugu tagi weydeed, gacanta ugu hoorsan weyday? Waayo dadka siyaasadda kugu matala ama la taliyayaashaadu dhabarkay kaa tooganayaan, madaxweyne. Shaabad bay saa kuu daba sidaan 3 kilo mayl ah. Dhug way kugu dhufanayaan, dhug way kugu dhufanayaan, dhug way kugu dhufanayaan. Shaabaduna aday kugu dhacaysaa. Ina yaro aad adeeru tahay oo kacsaday oo 2 cisho la soo wastamay inuu ku yidhaa: "Ii keen iyada gebigeygaba, adeeg ahaan iigu soo qaad, boorsa ahaan iigu soo qaad, madaxweyne, ii soo qaad oo sariirta ii soo saar." Cabdirasaaq Teero inuu ku idhaa: "Adeer, 2 habeen baa sida marooxadda saa lii wareejiyey, adeer, gaadhigaa ii soo iibi," inuu ku idhaa waa ceeb, ceeb weeye. Inuu Teera ku idhaa: "Adeer, ii soo iibi gaadhigaa ilka dhacsaday," waa ceeb bay kugu tahay, adeero. Adeer, ceeb bay kugu tahay. Waxay adeer inaad ku tiraan: "Lacagtaa qaado, adeer, Nairobi la deg, haddaad doonto Turkiga la deg, meeshaa doonto la deg, adeerow isbaabii," inaad tiraadid bay ahayd. Axay ah, qalbaduu ku jabiyey because waxaad ka yeeshay isaga oo gunnimadu aad aragtay uu sameeyey Cabdirasaaq Teero, kugu tirayey, kugu caddaynayey, ku daba siday, qarankiisu inuu burburo raalli ka ahaa, dhexda u xidhay, ayaad u ogolaatay isagood ku tiri: "Soo gal, siilkayga iga daba keen," inuu ku idhahdana that's good point, wuu ku saxsan yahay. Isaga oo wuxuu dalkaaga iyo dadkaaga ku sameeyey, siduu shicibkaaga u dhafoortaabtay midla ila war dhirbaaxada nin shishay. Maanta Dhulbahanta qaladku iga galay waxba uma haysto, laakiin ninkayna adeerkay qaladku igu sameeyey ma ilaabayo dee, ma ilaabayo, because waynu wada dhalanno, qalad iskuma quudhno. Qaladkaad maanta igu samaysana ma ilaabaya, meel baan ku qoranayaa. Laakiin ninka shisheeya waa iska celinayaa, nina taagtay, nina tamartay, waa iska celinayaa. Cabdirasaaq Teera ceebtaasoo dhan maanta kuu xambaariyo, madaxa kuu saaray oo ku yidhi: "Adeerow, gaadhigaa indha caddaha aad buu macaanyay, wuu raaxo macaanyey, kuraasidiisa markaan sidaa ugu jiifeen isku kala bixiyo, wallaahi isbiriinaa ku jira, adeero, saasay u boodboodaan. Adeer, gaadhigaa ii soo iibi." Waxay ahayd inaad falcelinta kaaga soo noqonayso qof kasta oo muwaadino Somalilandri maanta halkaa calooshu ka ooyaya, xataa kuwaad lacagta siisaad ku tiri soo dhaweeya, xataa kuwaad ku tiri lacagta intaad bixisay aad ku tiri soo dhaweeyo niikiya, iyagoo qalbigoogu madooyay bay niikinayaan.
Run baan kuu sheegayaa, isagoo halkaa uurka ka damqanaya dadkaad matalaysay, dadkaad mas-uulka ka ahayd, dadkaad u dhaaratay, qof waliba isagoo halkaa uurku xanuunayo oonad xataa micnayn karayn, dee ma micnayn kartid. Intaad meel halkaa khayryada intaad soo istaagto ma odhan kartid sababta noocaayo noocaayo noocaasaba Fihiima Mufti inoogu jirtaa, Fihiima Mufti waxaa inoogu jirtaa nolosha noocaayo noocaasa, nama odhan kartid.